Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Dhammaan ciid mubaarak, kullu caaman wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada qodobada wararkeenna maanta oon ku soo qaadanayno munaasibadda ciidda. Waxaa si ballaadhan looga maamuusay munaasibadda Ciid al Odxa ee 1444 magaalada Shiniile, waxaana si diiran looga ciiday gedada ciidda ee loogu talagalay. Munaasibadaasi ciidda oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Shiniile, culimaadudiinka iyo qaybaha kala duwan ayaa waxa ay ku qaadayeen takbiirta, islamarkaasina waxaa ka muuqatay wejigooga dareen farxadeed. Shacabka magaalada Shiniile ayaa goobta ciidda lagu tukado soo camiray si ay u gutaan salaada ciidda. Sheekh Xuseen Cali ayaa ka hadlay, islamarkaasina dhallinyarada ku bogaadiyey inay raacaan dariiqa sunnada Islaamka oo ay ku daydaan rasuulkeenna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maanta dhallinyaradeennu, Nebigu sal alay slam ina yaroo dhowr lagu arkay, dhowr oo timaha ina xiran ina daystay. Markaasuu Nebigu, "Ilmahan ayaa dhalay? Aawe odayga dhalay? Waa kan." Waxaa markaa nebigu, "Timaha ka wada xirir ama u wada daa," buuri. Ayaad ku dayanaysaa markaa oo dhinaca xiratay ayaad ku dayanaysaa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, uu nebigu. Ninba qoladu isku ekaysiiyo unbuu qiyaamaha ka mid noqon doonaayo ogow. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhaqan dad kale ay noo soo guuriyeen yaana qaadan. Dhaqankeena Islaamka horumarku ku jira. Caalam dunya oo dhan maanta waxay isku raaceen Nebi Maxamed oo lagu daba dayda mooyaane inaan waddo kaloo lagu liibaan aynan jirin. Wax badan oo dee hadda waqtiga noo saamaxayna waa ciid weeyaan oo takbiirta ayaa sunno ah, laakiin insha Allah waa iga naseexa weeyaan, waa iga dardaaran. Ilaahayna hanu soo noqon, aan toobad keenno, hana la isa saamaxo, qaraabadana ha la xidhiidhiyo. Qaraabada xidhiidhinteedu lacag kuma xidhno. Lan tasmicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasmicuuhum biqasdi alwajhi wa xusni alkhuluq, buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaraabada xidhiidh marka lagu leeyahay, lacag maaha waxaad siinaysid. Dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan buu Nebigu yiri, kuma wada raalli gelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku buuqisaan ood ku xidhiidhisaan ood ku siyaarataan buu Nebigu yiri dabeecadda wanaagsan iyo wejiga furan buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Allahna inagu anfaco, nagu ilaga adeega ahaada.
Sidoo kale waxa ay halkaasi aanu waraysi kula yeelanay guddoomiyaha gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin, oo isaguna u hambeliyey ummadda muslimiinta ee ku nool dhammaan caalamka.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimka ah ee ku nool daafaha adduunyada, gaar ahaan muslimiinta dalka Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka City, magaalada Shiniile ee aan maanta ku ciidana. Ciideena ah Ilaahay nagu gaarsiiya cimriga dherer iyo caafimaad baan Ilaahay ka baryaynaa. Ciidda ciiddeedana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isuga keeno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amni iyo iimaan. Allahumma nasaluka amni wal iimaan baan leenahay.
Barnaamijka cagaarinta.
Waa yowmul farax, marka in la iscafiyo, dhammaan ummadda muslimiinta ay farxad ku noolaato, in qaraabada la xiriiriyo oo la booqdo. Dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Sidoo kale munaasibadan ciidda ayaa waxaanu weeraysanay qaar ka mid ah shacabka ka soo qayb galay oo noo cabiraya dareenkooda munaasibadan ciidda. Ciidda yaad salaamaysaa maanta, dareenkaa ka waran?
Waxaan salaamaya ummadda islaamka ee dunida ku nool, daafeega ku nool baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wa ciid mubaarakna waan leenahay. Annaguna aad maarta ummadda maarta ummadda Itoobiyana aad baan u salaamay, ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayna, ummadda islaamka ku dhanna aad baan u salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kullu caam wa antum bikhayr baad leedahay. Adiguna xagga soo joogso waayahay. Adiguna ku biiri, ku biiri, ku biiri, ku biiri. Munaasabadda ciidda ayaa salaamaysaa, xagga joogso. Haye, haye.
Ciidda waa ciid farxad leh, alxamdulilah. Dhammaan ummadda muslimiinta salaamaya meel kasta ay joogaan. Alxamdulilah baan leenahay. Waa ka nabad iyo farxad baan ku ciidnay. Waa ka alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Yaa kaloo hadlaya munaasabadda kaalada hadalka munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa maanta, dareenkaa ka waran? Hay, xagga soo joogso. Haye, haye.
Ciidda barakaysan baan salaamaynaa iyo muslimiinta dhammaan. 100% waan ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awariyahana waan salaamaynaa iyo muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak.
Kale Shacayb, maanta munaasabadda ciidda soo dhowow.
Ciid mubaarak. Caawi Buraale, yaad maanta buraa ciidda u hambalyeynaysaa?
Mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid soo eeg xaggan, haye.
Minna wa minkum.
Soo yara eego, haye. Taqabbal Allah minna wa minkum. Haye, soo eegda xaggan, in yar noo sii daa. Munaasabadda ciidda maxay kaga duwantay munaasabadii hore? Ka waran maanta waa sidee?
Ciidda Waxay kaga duwan tahay ciidani waa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, waa ciid waa ciid la mahadiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Guud ahaan munaasibadan ciidda ee 1444 ayaa waxa ay ahayd iyadoo ku soo beegantay xilli gobolka City laga dareemayo korukac dhinaca sicirka xoolaha, islamarkaasina xilli aan saaka booqanay suuqa xoolaha lagu kala iibsado ayaa waxaa laga dareemayey korukac dhinaca sicirka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga warbixinaya kala iibsiga suuqa, sicirka inta uu taagan yahay maanta. Munaasibadan Ciidal Odxa oo fadliga iyo khayrka ugu fiican uu yahay in la daadiyo dhiig ayaa waxaa muslimiintu ay tahay maalinka ay gowracaan neefkooda, iyagoo ay tahay dariiqadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana munaasabadaasi Ciidal Odxa ay ahayd mid jawi wanaagsan, islamarkaasina muslimiintu ay isku taanideenayeen. Fadlan munaasabadaasi ciidda ayaa waxaa sidoo kale si ballaadhan looga maamuusay magaalada Diridhabe iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Islaamka daafaha caalamka ku kala sugan, gaar ahaan xarunta deegaanka ee Jigjiga iyo sidoo kale deegaankaba. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Waxaan intaan warkan war lamida ku kulmi doono, intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.